Duwan oo ku saabsan halka uu xashiishka dayax gacmeedka ka daadanayaana isna lagu arki karo. Xilli ay mas-uuliyiinta Shiinuhu ay shaaciyeen inay filayaan inuu burburay gantaalkoodii dayax gacmeedka ahaa ee Long March SY2 ee ka lumay iyaga kana baxay kantaroolka gacmahooda markii ay direen Khamiistii hore. Mareegta warbaahineed ee dalka Maraykanka ee Business Insider waxay sheegtay Jimcihii May 7deedii in gantaalku dhulku ku soo noqon doono 2da maalmood ee soo socda, Sabtida ama Axadda, laakiin aan la hubin meesha uu ku soo dhacayo, inkastoo ay halkaa yihiin saadaalaha qaarkood oo tilmaamaya inay dhici karto inuu ku soo dhaco Jamhuuriyadda Turkmenistan Sabtida. Gantaalka Long March SY2 ayaa loo diray hawada sare iyadoo laga galay jasiiradda Hainan ee Shiinaha 29kii Abriil 2021, xilligaasoo uu silay dayax gacmeedka Tianhe oo isagu xambaarsanaa shixnad muhiima oo ka kooban qalabkii iyo agabkii saldhigga Shiinaha ee joogtada ah ee hawada sare, iyadoo qalabka uu sideyna uu ahaa kii lagu bilaabi lahaa shaqogelinta xarunta isgaadhsiinta Shiinaha ee hawada sare, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka rasmiga ee Shiinaha ee Xinhua. Maalin kadib markii la riday dayax gacmeedkaasi ayaa shabakadda warbaahineed ee Space News, oo ah mareeg laga helo wararka ku saabsan hawada sare, waxa ay bilowday ukurgalka ku saabsan qaybta ugu weyn ee gantaalka Shiinaha, iyadoo sheegtay inay muujinayso inuu gacan ku-hayntii iyo kantaroolkii ka baxay oo ay kala lumeen labadii xarumood ee cirka iyo dhulka ee uu midna ka kacay midna ku sii jeeday, iyadoo warbixintu intaa ku dartay inuu gantaalkaasi soo foorarsaday oo si xawli leh oo lama filaan ah uu ugu soo socdo dhanka dhulka. Markuu gantaalku soo dhowaadaba, waxaa isu soo taraya xisaabta wakhtiga uu soo dhacayo iyo goobta uu ku soo dhacayaba, iyadoo qiyaasuhu sii kala duwanaanayaan si aad ah, sida laga soo xigtay milatariga Maraykanka. Sida ay sheegeen khubarada qaar, qayb weyn oo ka mida gantaalka ayaa jawina soo geli doonta 2da maalmood ee soo socda, laakiin aad ayay u adag tahay in lasii saadaaliyo halka uu ku soo dhacayo gantaalku, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay inuu ku soo dhici doono qaab aanay cidina xakamaynayn. Isweydiinta ugu badan ee la iska weydiinaya gantaalka Shiinaha ee lumay ayaa ahayd halka uu ku dhici doono. Shabakadda warbaahineed ee Space Track, oo ay maamulaan ciidanka dalka Maraykanka qaybtiisa 18aad ee loo yaqaano Space Watch Squadron, ayaa waxa ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka Jimcihii maanta, 7dii bisha Mey, in gantaalku uu soo geli doono hawada dhow fiidnimada Sabtida 8da Mey. Wargeyska Shiinaha Global Times ayaa waxa uu sheegay Arbacadii in burburka gantaalka ay u badan tahay inuu ku dhici doono biyaha caalamiga, waxaana hore u jirtay in maalintii Khamiista ee 6dii bisha Mey ay Space Track lafteedu sii saadaalisay in gantaalku ku degi doono bartamaha badweynta Hindiya, iyadoo gantaalku saacadba taxigta uu dhulka kusoo dhowaanayo. Kala duwanaanshahan saadaalaha waxaa sabab u ah xaqiiqda ah in gantaalka ku wareegaya dhulka uu hadda ku socdo xawaare ku dhow 29,000 oo kilomitir saacadiiba, sida lagu sheegay twiitka cirbixiyeennada Harvard, Master Jonathan McDowell. Mareegta Business Insider ee dalka Maraykanku waxay caddaysay in haddii qiyaasaha la xidhiidha wakhtiga uu gantaalku soo gaadhayo hawadan hoose uu dibudhac ku yimaado, xitaa haddii dibudhacaasi yahay muddo nus saaca oo keliya, uu gantaalku gaadhi karo ku dhowaad dhinaca kale adduunka. Dhinaca kale oo isna raad raacaya gantaalkan ayaa ah shirkadda Airspace ee aan macaashdoonka ahayn oo iyadu helaysa maalgelin Maraykanka ah. Maalintii Khamiista waxay saadaysay in gantaalku uu jawigeenna dhulka u dhow soo gelayo maalinta Axadda ee bisha Mey 9ka ay tahay. Kala duwanaanshaha oo jira ayaa haddana shayga keliya ee ilaa hadda la isku raacsan yahay waxa uu yahay in gantaalku uu geli doono khadka masaafo ahaan u dhexeeya 41 dhibic derejo oo waqooyiga ama koonfurta ama bartamaha, taasoo ah baaxad dhuleed oo ka kooban diilinta ka bilaabata magaalada New York ee dalka Maraykanka oo dhanka waqooyi ah ilaa New Zealanda oo dhanka koonfureed. Suurtagalna ma aha in la go'aamiyo halka saxda ah ee gantaalkaasi uu ka soo geli doono hawadeennan dhulka u dhow ilaa uu aad u soo dhowaado, sida lagu sheegay bayaanka taliska hawada sare ee ciidamada dalka Maraykanka.
Sida laga soo xigtay qiyaasaha hay'adda Aerospace ee Maraykanka, waa wax iska caadiya in shay noocan oo kale ah uu dhulku ku soo dhaco isagoo aan gelin orbitka, iyadoo la ogyahay in mas-uuliyiinta Shiinuhu qorshaynayaan inay wakhti ku habboon daabacaan macluumaad ku saabsan wakhtiga gantaalkaasi soo gelayo hawada hoose. Shiinaha ayaa waxa ay meesha ka saareen waxyeelo ka timaada gantaalkaasi, iyadoo horraantii Jimcihii maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin uu sheegay in la gubi doono inta badan xashiishka burburka ah ee ka imanaya gantaalka Shiinaha ee lumay isla marka ay jawigeena hoose soo galaan, isagoo afhayeenku intaa ku daray in gantaalka oo la filayo inuu ku dhaco meel aan la garanayn oo dhulka ka midi ay aad u yaraan doonto waxyeelada uu geysan karo. Hadalkaa afhayeenka ayaa loo fahmay aqoonsi rasmiya oo Shiinaha laga helay oo ah in burburka ka imanaya gantaalku uu dhulka ku soo dhici doono. Intaa waxaa sii dheer, cirbixiyeennada Talyaaniga ayaa kormeeray subaxnimadii Jimcihii maanta muuqaalka ugu horreeyey ee.